إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Walaalayaal, waa kulan kale oo aynu ku kulmayna walilahi alxamdu qolka Banaat Lmuxsinaat. Arday 700 wax ku dhowey hadda ku jiraan walilahi alxamdu, iyo dadka kale ee nagala socda publiga, qanawaadka kale iyo janalada kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo sakhiray inaan wixii xaq ah isaga dardaaranno, dhibka iyo dheef wixii aan ku sugannahayba aan isla wadaagno, maadaama noloshu ay tahay wadaag iyo jamaaco Ilaahay uu ku dhisay subxaana wa tacaala. La yidhi wanaagga isu kaashada, xumaantana iska reeba. Dersigani waa duruustii maalinta Khamiista bixi jiray. Jazakum Allahu khayr. Xoogaa interruption baana soo dhex galay, raalli ahaada. Waxaan kusoo jiray walaalayaal dersigeenii maanta oo kale Khamiista qolka Banaatulmuxsinaat iyo wixii babliga naga dhegeysta. Maanta oo kale waxaan ka hadli jiray kitaabkii la odhan jiray Fiqu Nisaa, oo aan soo dhamaynay dahaaradii qolka Banaatulmuxsinaat, oo aan gelayno cibaadaadkii iyo salaadii. Marka waxaan kusoo gebagabeynay Khamiistan khamiisteedii, maadaama dahaaratulbadan iyo oogada oo la nadiifiyo aan kasoo hadalay, intaanaan cibaadaadka gelin inaan ka hadallo laba dersi oo ku saabsan dahaaratulqalb, in qalbiga la daahiriyo oo la nadiifiyo. Marka dersigii hore, wiiggii hore ayaan galay, maanta dersiga labaad ee dahaaratulqalb ayaan sii wadaynaa walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka soo hadalay marka qalbiga waxyaabaha dhibaatada ku haya ay ka mid tahay dunuubta waaweyn ayaynu kasoo hadalay wiiggii hore, ka mid yahay shirkiga iyo macaasida iyo kufriga iyo xasadka iyo iskaashi la-aanta iyo raacidda warka ibliiska iyo ka fogaanshaha xaqa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, iyo gebi ahaanba qofku inuu tatabuc ku sameeyo duruqu shaydaan oo Ilahay yihi maaragtay ummadda Nebi Maxamed lagu yidhi walaa tatabicuu khuduwaat shaytaan, shaydaanka khuduwaadkiisa ha raacina. Dahaarada qalbiga maanta dersiga labaad inta waktiga inooga dhiman wallahi alxamdu waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha qalbiga dahira. Haddii wiiggii hore aan ka soo hadalay waxyaabaha qalbiga madoobeeya ee qalbiga dila, maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha qalbiga nadiifiya. Marka waxaan u baahannahay in si taxadir leh aan u dhegeysano. Qolyaha Banaatulmuxsinaat waxaa jira sanqadh idinka yeerayso qof maaragtay yani maaragtay ayaa jira. Jazakum Allahu khayr. Hala dadaalo, hala dadaalo. Mudaharaat alquluub waxaa ugu muhiimsan qodobka koowaad aliimaanu billah, qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo caza wajal, waalridaa biqadaa'ihi, inuu raalli ku noqdo Ilaahay wuxuu xukmiyey, waasabr calaa balaa'ihi, inuu ku sabro Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaankiisa, leanna Ilaahay addoomaha wuu imtixaamaa. Haddaad tidhahdo iimaan baan leeyahay, lagu dayn maayo. Qof yani Banaatulmuxsinaat waxa weeyaan qol, waxaan aada idinka codsanayaa, waxaan aada idinka codsanayaa inaad sanqadha joojisaan. Dadka qaar baan muud sidan, muudka qolalka hala wada saaro. Jazakum Allahu khayr. Ilahay wuxuu uhi waman yu'min billahi yahdi qalbah, qofka Ilaahay rumeeya oo iimaankiisa ku tabca, Ilaahay baa qalbigiisa hanuuniya. Ma Mukhaalafaha aayadda waxaa laga fahmayaa qofka aan Ilaahay rumayn ee iimaanka ku dadaalin ee diinta ku tabcin, Ilaahay garabkiisa wuu ka baxaa. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam: cajaban liamri lmu'min, waxaa cajab leh amarka muuminiinta. Ina amrahu, amarka muuminka maratay, kullahu dhammaantii, khayrun, khayr buu yahay. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min, arrintaa muumin mooye cid kale iskama leh. Rasuulku wuxuu leeyahay in asaabathu daraa, in asaabathu saraa, muuminka hadday asiibto wanaag, lacag buu helay, ubad baa Ilaahay siiyey, aswaaj, iimaan, khayr, cibaado, Ilaahay futuuxaad buu u furay. Maadaama uu muumin yahay oo Ilaahay uu xidhiidh iyo xaakaale la leeyahay, shakar, wuxuu noqonayaa mid Shaakir ah, si Nabiy llahi Ibraahim, shaakiru liancumihi ijtabaahu wahadaahu baa la yidhi Nabiy llahi Ibraahim, leanna tusaalu ahaa adduunka ahlu tawxiidka o dhan. Shakar, Ilaahay buu maarata u shukriqaya oo fa kaana khayran lahu, arrintaasi khayr bay noqonaysaa. Wain asaabathu daraa, muuminka haddii ay asiibto dhibaato, sabr, wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah, arrintaasina khayr bay u noqonaysaa. Xadiiskaasna sanadkiisu waa saxiix, rasuulka laga wariyey sala allahu alayhi wala ali sal slam, Imaam Muslim baa soo saaray. Marka qodobka koowaad, qalbiga waxa daahiriya oo nadiifiya in iimaankaad ku dadaashay, walaalkayga muslimka iyo walaashada muslimada ahay. Sida ay u baahan tahay shaqadu tacab, guurku tacab ugu baahan yahay, gurigaad dhisanaysaa tacab ugu baahan yahay, tacliinta iyo jaamacaddu tacab ugu baahan tahay, carruurta iskoolkoodu tacab ugu baahan tahay, iimaanka Ilahay la rumaynaya ee aad jannada Ilahay ku helaysa, naxariista Ilahay ku helaysa, ridaa Ilaahay ku helaysa, cadaabka Ilahay kaga badbaadaysa, ciqaabkiisa kaga fakanaysa, ku helaysaa guusha aakhiro iyo guusha adduunka, waxay u baahan tahay tacab. Tacab la-aan wax yimaadaa ma jiro. Qodobka labaad, waxyaabaha qalbiga dahira ee loo baahan yahay inaynu laazimno waxaa ka mid ah Ilahay xuskiisa subxaana wa tacaala. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: aladiina aamanuu watadmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tadmainu lquluub. Kuwa muuminiinta ah ee quluubtoodu ay ku xasisho Ilaahay inay weheshadaan oo xusaan, Ilahay wuxuu yihi: war waxaa ogaataan Ilaahay xuskiisa unbay tadmainu lquluub, quluubta ku xasishaa. Ilahay wuxuu yihi: aladiina aamanuu, kuwa iimaan kale ee iimaankooda ku dadaalay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixaan la yimi, tuubaa lahum, waxay leeyihiin jannada tuuba, wa xusna ma'aab, iyo noqosho dambe oo wanaagsan oo Ilaahay subxana wa tacala agtiisa u taalla. Ilahay wuxuu yihi: huma taliinu juluuduhum, kuwa ahlu dikriga ee Ilaahay xasuusta isheedu ilmayso, Ilahay wuxuu yihi oogadooda iyo dubkooda ayaa dabcaya, wa quluubuhum, quluubtoodaa dabcaysa, ilaa dikri illaah. Marka ay Ilaahay xasuustaan ayay jirircoonayaan, oohin baa qabanaysa, Ilaahay bay ka cabsanayaan, weynidiisay xasuusanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxay ogaanayaan haddii qalbigoodu uu Ilaahay dikrigiisa ka indhabeelo inay indhabeelayaan. Ilahay baa yidhi: waman yacshu can dikri raxmaani, axadka Ilaahay dikrigiisa ka indhabeela oo qalbigiisu indhabeelo, inahaa laa tacmal absaaru walakin tacmal maaratay, maxaan ku dhaha maratay, tacmal qulub alati fi suduur. Indhuhu indhabeelkeeda aakhire iyo adduunka midna laguma waayo. Saxaabada qaar baa indhala'aa, culimada waaweyn qaar baa indhala'aa, Ibnu Baas wuu indhala'aa, laakiin halkee laga indhabeelaa? Inaha laa tacmal absaaru, indhaha lagama indhabeelo, walaakin Alqulub alatii fi suduur, qulubta ayaa laga indhabeelaa. Lidalika Ilahay wuxuu yihi waman yacshu can dikri raxmaan, qofka qalbiga ka indhabeela oo Ilaahay diintiisa ka naca oo shaydaanka raaca oo ibliiska xaakaalo la noqda, nuqayid lahu shaytaana, shaydaan ayaanu ku salidaynaa, fa huwa lahu qariin, kaasi wuxuu u noqonayaa qariin oo ibliiska ayuu la saaxiibaya. Wuxuu ibliisku jeceliyay buu qofkaasi jeclaanaya, wuxuu ibliisku neceb yahay buu qofkaasi nabcaanaya, wuxuu noqonayaa qof Ilaahay ka fog, walciyaadu billah. Lidalika qofku hadduu dikriga Ilaahay laazimi waayo wuu indhabeelaya adduunka iyo aakhirada. Ilahay baa wuxuu yihi waman acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Qofku hadduu dikriga Ilahay qalbigiisu ka indhabeelo, waxa weeyaan waxaanu ku salidaynaa maciishatan danka, nolol cidhiidhi ah. Maaha inaanu lacag helin, maaha inaanu dumar helin, ma inaanu carruur helin, ubadkiisa waxay ku noqonayaan yani masiibo, dumarkiisa waxay ku noqonayaan masiibo, maalkiisa wuxuu ku noqonayaa masiibo, baabuurkiisa wuxuu ku noqonayaa masiibo. Adduunka waxa Ilaahay ugu talagalay inaad isticmaasho oo dhan baa masiibo kugu noqonaya, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi waladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilaahay inaynu adduunka oo dhan muuminiinta loo sameeyey, adduunka jannadana muuminiinta loo sameeyey. Hadduu qofku daa'iradii iimaanka ka baxo, wax kasta oo lagu siiyaa ciqaab bay kugu noqonayaan, walciyaadu billah. Lidalika Ilahay muxuu yihi waxaan idinku saleynaa fa ina lahu maciishatan danka, nolol cidhiidhiyaa la gelinaya, nolol cidhiidhiyaa la gelinaya, lianna shay kasta ayaa kula coloobaya. Marka thaqaleynka laga reebo, shay kasta Ilaahay baa deecsan yahay. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma jiro shay adduunkan Ilaahay abuuray ilaa Ilaahay tasbiixdiisa ayuu ku sugan yahay, laakiin inagu fahmi mayno. Amaa thaqaleynka insaanka iyo jinku iyaga waxaa la siiyey khiyaaro, imaa naartay aadayaan wa imaa jannay aadayaan. Ilahay markaa wuxuu yidhi wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa, kaa adduunkii ku indhabeelay aakhirana isagoo indhala oo qalbigii iyo indhuuba la'yin la keenayo, maalinta qiyaamana isagoo indhala ayaanu keenana bu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira buu odhan doonaa, Ilaahow waxbaan arki jiray, maanta maxaa igu dhacay? Qaala kadalika atadka aayaatuna, waxaan odhanayaa aayaadkiibaa kuu yimi, fanasiitaha, halkaad Ilaahay ka xusi lahayd, qalbigaaga kaga tabci lahayd, waad ilowday. Wakadalika alyawma tunsaa, adigana maanta sidaas baa lagu ilaaway. Marka dikriga Ilaahay, walaalkayga muslimka ahow, gabdhaha walaalaha banaatulmuxsinaat, yani sanqadh baa idinka yeedhaysa, jazaakum allahu khayr. Babliga iyo maxaan ku dhaha, qofka wuuna maqlayaa, qofkaasi ha iska damiyo xataa foonka haddii aanu yani mute geli karaynin. Jazaakum allahu khayr. Intaasaan idka codsanaya walaalayaalo, walaalayaalo, intaasaan iska codsanaya. Sanqar baa idinka yeedhaysa, haddaanad macnaha aanad mute geli karin iska dami adigu oo xalqada dadka kale janis si ilaa yani dhowr kun oo qof baa hadda maaragtay dersiga dhegeysanaya. Jazakum allahu khayr walaalayaal. Masalada saddexaad, waxyaabaha qalbiga dahira waxaa ka mid a alcilmu sharciy, cilmiga sharciga ah. Qofku hadduu cilmiga sharcigaa ku dadaalo wuu noolaanayaa. Ilahay wuxuu inoo abuuray wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, jinka iyo insiga wax kale looma abuurin Ilahay caabudaan mooyaane. Cibaadada inagu samaysan mayno, Ilaahay bay xaggiisa ka timi, waxyi baa laynoogu soo diray, kitaabkii qur-aankaa baa inoo yimi, sunnadii nebiga ahaa baa inoo timi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidalika qofku hadduu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa laazimo, Ilahay baa koryeelaya. In Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay qooman buu kitaabka koryeeli doonaa, wayadacu biha alaakhariin, qaarna Ilaahay wuu ku dullayn doonaa oo quluubtooda guri laga guuray oo dumay oo Ilaahay ka indhala oo xumaanta ku farxa wanaaggana ka naxa ayay quluubtooda noqon doontaa. Amaa qofka Ilaahay ka qaata fariintuu usoo diray iyo hidaayadii warshadda ina soo saartay waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ina soo raaciyey sunnadii iyo kitaabkiisa, sida jidhkeenna u shaqeeyo, cibaadada sidaynu u gudanayno, masaalixda aakhiro iyo ta adduunka oo dhan wax inooga sheekaynaya ayaa Ilahay wuxuu inoogu soo dhigay maaratay ashrafu lmalaa'ika oo Jibriil baa loo soo dhiibay. Markaasaa Jibriil wuxuu soo dhiibay ashrafu lkhalqi illah, Maxamed buu soo dhiibay sala allahu alayh wala ali wasalam. Lidalik qofka cilmiga sharciga ah laazimi waaya waxa weeyaan Iimaankiisu wuu baaba'aa, iimaankiisu wuu baaba'aa. Lidaalika inaynu cilmiga sharcigaa ku dadaalo waxa weeyaan waa daruuri. Cilmiga sharciga ahi waxa weeyaan xoolaha qof baa la raaciyaa, cilmiga sharciga wayna raacaya, wayna raacaya, wuxuu inaga ilaalinayaa dacwadii ku cuni lahayd, libaaxii ku soo dhici lahaa, dhaxantii, shilintii, abaartii, masiibadii, haraadkii. Cilmiga sharcigaa markaad laasimto, maalin walba waxaad maqlaysaa wax maslaxadaada ku jirto, maalinba waxaad cilmiga sharcigaa ka maqlaysaa wax masiibadaada ku jirto oo aad ka fogaanayso. Lidaalika kitaabka iyo sunnada waa inaynu fahanaa. Fasaadka quluubta waxaa yareeya cilmiga sharcigaabaa yareeya, sunnada nebiga iyo kitaabka ayaa yareeya. Wuxuu leeyahay codka maaragtay walaal ka mid a codka sare u qaad. Cilmiga sharciga ah in la laazimo, walilaahi alxamd, wuxuu nadiifiyaa quluubta, wuxuu ziyaadiyaa yaqiinta, wuxuu dadka baraa xanuunka ugu badan ee Ibliisku uu dadka ku kaxaysto oo xasadka ah, iyo in xasadka la iska ilaaliyo. Wuxuu baraa cilmiga sharciga ahi dadka qofka xaasidkaahi inuu la mid yahay mushrik, walciyaadu billah. Mushrikiintu Ilaahay bay xaasidsan yihiin in la caabudo keligii. Waxay xaasidayaan xaqa malaa'igtu keenaysa in la raaco. Waxay xaasidayaan dadku inay diinta raacaan. Waxay xaasidayaan in laga tago amraadda qulubta ku dhacda iyo faaxishada iyo xumaanta. Waxay xaasidayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alayhi waala ali slam. Mushrikiintu maxay yidhahdeen? Lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Hadduu qur-aankani xaq yahay, maxaa loogu soo dejin waayey labada oday ee midna Daa'if uu madaxda ka yahay, midna uu Maka madaxda ka yahay Abujahl? Labadaa oday maxaa qur-aanka loogu soo dejin waayey? Maxaa Nabiyullaahi Maxamed oo agoona oo yatiim ah maxaa Ilahay qur-aanka kala doonay hadduu xaq yahay? Ilahay baa u jawaabayoo wuxuu yidhi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, raxmadda rabbigaa Nabiyullaahi Maxamed oo mayagaa qaybiya? Naxnu qasamnaa baynahum, annagaa raxmadda u qaybina maaratay, baynahum maciishatahum, maciishadooda annagaa u qaybina dhexdooda, fi lxayaati dunya, adduunyadan. Warafacnaa bacdahum fawqa bacd, annagaa badhba badh ka darajaynay darajaat, liyatakhida bacduhum bacdan sukhriya, si badhba badh ugu khidmeeyo oo adduunkan loo camiro. Annagaa darajaad xagga aakhiro, darajaad xagga adduunka, darajaad xagga arsaaqda, darajaad xagga quruxda, darajaad xagga dhulka, annaga ayaa khalaa'iqda kala sarraysiinay annagoo xigmad ku og. Liyatakhida, maxaa ka mid a xigmadda? Bacduhum bacdan sukhriya, si barhba barh ugu shaqeeyo, noloshu ay macno u samayso. Haddii dadka tujaar laga wada dhigi lahaa, cidima shaqaysan, adduunku fasahaadi lahaa. Haddii fuqaro laga dhigi lahaa, adduunku fasahaadi lahaa. Haddii adduunka saalixiin laga wada dhigi lahaa, Ilahay xikmaddiisi ma doonin. Ilahay jannuu samaystay, naarna wuu samaystay. Tii baa Ilaahay ku jaangooyey khalqigiisa iyo cilmigiisa iyo looxulmaxfuudkiisa iyo iraadadiisa iyo khalqiga maarata afcaashooda. Waraxmatu rabbika khayrun bal mima yajmacuun. Adduunyadan waxaa ka khayr badan waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa uu dhigay iyo cilmiga iyo maaratay iimaanka ayaa ka khayr badan. Lidalika walaalayaal, rasuulku wuxu uhi: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofku hadduu cilmiga Ilaahay ka fogaado, shaydaan buu raacaya, shaydaankuna xasad iyo shirki iyo xumaan buu ku hogaaminaya. Haddaad mushrikiinta iyo gaalada iyo dadka qafladdu hayso ee Ilaahay dikrigiisa iyo cilmiga Ilaahay ka indhabeelay haddaad raacdana, iyaga ayaad la mid noqonaysaa. Oo rasuulku wuxu uhi: waman tashabaha biqowmin, axadka qowm isku shabaha, fa huwa minhum, iyaguu ka mid noqonaya. Cilmiga sharciga ahi wuxuu kaa ilaalinayaa inaad shayaadiinta yani shabahdo, walciyaadu billah. Shaydaanku wuxuu tamaniyayaa in nicmada muuminiintu haystaan oo dhan ay suusho. Wuxuu tamaniyayaa in aynu jaxiimo la gallo. Shaydaanku wuxuu tamaniyayaa inuu shahwaad iyo shubuhaad qalbigeenna ka buuxiyo. Ila dersigu wuxuu ahaa nadiifinta qalbige oo qalbigeenni uu halaagmo. Cilmiga sharciga ahi wuxuu ku barayaa inaad Ilaahay u toobad keento, inaad barido, inaad muuminiinta walaal ka dhigato, inaad ka fogaato muuminiinta inaad xaasido.
Cilmiga sharciga ahi wuxuu ina barayaa in haddii aad khalqiga Ilaahay wuxuu siiyey aada xaasido in Ilaahay kuu cadhoonayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka camalka ibliiska raaca, leanna ibliis waynagii yani marar badan sheegnay, wuxuu ku gaaloobay laba shay: xasad oo Nebiyullaahi Aadam uu xaasiday iyo ubadkiisa, iyo jannada Ilaahay ugu talagalay uu ka xaasiday kow, iyo markii la yidhi xasadkii ka soo noqo oo uu kibray. Waana mutalaazimaan kibirka iyo xaasidka. Haddaad aragto qof maaratay kibir badan, jannada ma galo. Haddaad aragto qof ka xaasidana, jannada ma galo. Maxaa yeelay kibirka iyo xasadka waa labada dariiq ee shaydaanka, walciyaadu billah. Lidalika baa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu arko addoon addoomihiisa ka mid ah oo kibir iyo xasad u noqday qalbigiisu meesha lagu qaybiyo, Ilaahay Jibriil buu u dhawaaqaa. Naadaa Jibriil, markaasaa wuxuu yidhahdaa Ilaahay: inii ubqidu fulanan, hebel baan la coloobay ee faabqidhu, la colow. Oo fa yubqidhu Jibriilu, Jibriil baa u cadhooda. Uma yunaadi Jibriilu, Jibriil baa dhawaaqo oo wuxuu u dhawaaqaa fii ahli samaa, ahli samadii buu u dhawaaqaa: ina Allaha yubqidu fulanan, Ilaahay wuxuu u cadhooday fulaan fa abqiduuhu, cadhooda. Oo maarata fa yubqiduhu ahlu samaawaat, ahlu samaawaadkii oo dhan baa u cadhooda. Uma tuudacu lahu albaqdaa'u, cadhadii Ilaahay u cadhooday ee Jibriil u cadhooday ee ahlu samaawaadku u cadhoodeen, fi lardi, dhulkaa loo soo dejiyaa. Lidalik waxaa lagaga dawoobaa xasadka iyo kibirka, camalka shaydaanku uu dadka ku kaxaysto, waxaa lagaga dawoobaa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga, cilmiga sharciga ah. Qofku markuu taa ogaado wuxuu u degdegayaa inuu ka mid noqdo halkuu kuwa ka xaasidaya ama ka kibraya Ibliis raaca ka noqon laha, Ilahay u cadhoodo, samada uga cadhoodo, adduunkana loo cadhoodo. Wuxuu uga degdegayaa inuu noqdo kuwa Ilaahay Jibriil uu ku yidhaahdo: addoonkaasi kibirkii iyo xasadkii wuu ka fogaaday, addoon buu ii noqday, waxa weeyaan waan ka raali noqday. Jibriil buu markaa Ilahay u dhawaaqaya, wuxuu odhanayaa: yaa Jibriilu inii uxibu fulaan, hebel waan jeclaaday ama heblaaye waan jeclaaday ee fa axibahu, jeclow. Markaasuu Jibriil jeclaadaa. Wanaadaa Jibriilu fi ahli samaa, ahlu samaawaadkii buu u dhawaaqaa. Markaasu wuxu dhaha: in Allaha axabahu fulanan aw fulana, Ilaahay hebel buu jeclaaday ee fa axibuuhu, jeclaada. Oo maarata fa axabuuhu, way jeclaadaan. Uma waxaa la soo dejiyaa xubbigaas Ilaahay iyo Jibriil iyo ahlu samaawaadkii malaa'igtu ay jeclaadeen dhammaantood ayaa waxaa loo soo dejiyaa arlada. Markaasaa dadkii khalqiga arlada oo dhan ba addoonkii Ilahay maarata jeclaada. Subxaanahu, maarata Ilahay xikmadiisa. Arrintaas maxaa keenaya? Waxaa keenaya cilmiga sharcigaa baa keenaya inuu addoonku barto. Cilmiga sharcigaahi wuxuu addoonka barayaa inaanu dadka nicin. Haddaad aragto qof sheekha sheeganaya ama mujaahid sheeganaya ama caalim sheeganaya oo Ilaahay khalqigiisa neceb, qalbigiisa iimaan kuma jiro. Leanna qofka muuminkaahi ee bashaashada qalbigiis iimaanku dheehay, khalqiga oo dhan wanaag buu la jeclaanaya. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi. Anaani maaha, xaasid maaha, daalim maaha. Nabiyullahi Maxamed bal u fiirso: falacalaka baaqixu nafsak calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi Asafa, baa layidhi. Nabiyullaahi Maxamedow, khalqiga gaaloobay ee magacyadoodu naarta ku qoran yihiin, aathaarta iyo gaalnimadooda iyo naarta inay ku socdaan ayaad naftaada u halaagaysaa, u hatigaysaa baa la yidhi, ayaad u halaagaysaa. Allahu akbar. Mar kale waxaa la yidhi: lacalaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Naftaadii waxaad murugo Iyo u halaagtay inaanay dadka qaar iimaanka rumaynahayn. Ha yeelin baa layidhi, ha yeelin. Macnaa waxaan ka hadlaynaa nebiga raxmaddiisa. Ilahay baa qur-aanka wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Raxmad Ilaahay qalbigaa geliyey baad ugu noqotay mid u dabacsan. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun oo qaliid alqalb, lanfaduu min xawlik, way kayaa lahaayeen. Islaamkeeni maanta waa mutahim. Yaa mutahim islamkeena ka dhigay in la tuhmo? Waxaa ka dhigay qaar sheeganaya in Ilaahay u dhow yihiin, laakiin Ilaahay ka fog, khalqigiina Ilaahay ka fogeynaya shareecada islaamka. Sunnada nebigu waa sidaas: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniin ra'uufu raxiim baa layidhi. Waxaanu idiin soo diray rasuul idinka idin ka mid a. Casiizun maxaa ku adag? Calayhi maa canidtum, dhibkiina, yani khalqiga dhibka ay la kulmayaan iyo gaalnimada ayaa ku adag. Ma rabo inaad gaalowdaan. Casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum, wuu ku dadaalayaa inay xaqa raacaan. Xariisun calaykum bilmu'miniina, mu'miniintana si khaasa ayaa muxuu ugu yahay? Ila iimaan baa ka dhexeeye iyo walaace. Ra'uufun buu yahay, mid turid badan oo raxiimun oo naxariis badan. Muuminka qalbigiisu waa kaa. Haddiise aada ibliis raacdo, wadiga arkay maanta dadka ibliiska la socdaa, fanaaniinta dhexdooda iyagaa isugu colsan, siyaasiyiintu iyagaa isugu colsan, tujaartu haddaanay xaqa markaa waafaqsanayn oo taajir iimaan la-aan ahayn iyagaa isugu colsan, haddee yani kuwa athleteska iyo ciyaaruhu iyagaa isugu colsan, gabdhaha modelkaah iyagaa isugu colsan. Ibliisku yani adduunka wuxuu keenayaa inay dadku halaagmaan oo colaad ay isu hayaan, walciyaadu billah. Laakiin haddaad iimaan leedahay oo cilmiga sharcigaa barato, sunnada nebigaa barato, inaad dadka la colowdo ayaad la coloobaysaa. Sharcigu wuxuu kaa nadiifinayaa in yani raxmad aad khalqigo dhan u hayso. Rasuulka wuxu uhi sal ly slam, qof dumaroo kamida dadkii hore ayaa waxay xidhay bisad bay xidhay, may iska daynin xashiishkeeda ha soo cuntee, manay u ogolaanin inay iyadii wax siiso, xataa cudiba fiiha, ilaa maaragtay naarta jahanama bisadaa loo geliyey daraaddeed. Gabadh kaloo baqiyo reer Bani Israa'iila ayaa ey bay heshay, intay soo cabtay ceel haraadsan oo yalhath maaratay yani carabkiisa maaratay ya'kulu thara, waxay tii: laqad asaabahu ma asaabanii, haraadkii helay baa helay. Fadakhalat fi lbi'r wanazacat mukhayha, labadii mukh bay siibtay, maxaan ku dhaha, fasaqat, way waraabisay, xataa maxaan ku dhahdaa maaratay uu maaratay haraadkii ka baayay eygii. Fashakara Allahu laha min fawqi sabca samaawaat, toddobada sama halka ugu sarreysa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga soo mahadnaqay gabadhii baqiyada ahayd. Markaasaa Ilahay jannada geliyey. Islaamku waa kaa. Nin reer baadiyaa baa soo galay masaajidka oo maxaan ku dhahdaa aan shareecada waxba ka aqoonin, markaasuu masaajidkii ku kaajay, saxaabadii baa horortay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi: daacuuh, wardaaya, laa tusrimuu, kaadida ha ku geenina, walaa tudlimuu, ha dulmiina. Markaasaa kaadidii buu iska dhamaystay. Nebigu sala allahu alay slam wuu qoslay. Markii kaadidii u dhamaystay ayaa rasuulku wuxuu ihi maaratay la kaalaya laba wadaamoodoo biyo ah, meeshii ku shuba buu yihi. Ninkiina tartiib buu ugu yeedhay, wuu la hadlo, wuxuu yihi: ina hadihi almasaajid, tani waa masaajid, laa yaslaxu laha, maaratay uma islaaxa, uma fiicna kaadidiyo nijaasaadku, waa meel lagu tukado, Ilaahay baa loogu dhowaadaa. Ninkii wuxuu yihi: Allahu maaratay ilaahu haw dembi dhaafin, allahuma laa tarxam maaratay, allahuma laa tarxam maaratay, ilahu hau naxariisan oo haw dembi dhaafin aniga iyo Muxamed mooyaane. Nebigu intuu qostay ba wuxu uhi sal ly slam: laqad xajarta waasica, raxmad waasica oo Ilaahay khalqiga oo dhan la doonaya inay ka faa'idaystaan baad labadeena inagu soo koobtay, ha soo koobin buu yihi, raxmadda sii daa, raxmadda sii daa. Ha tacaaliimta nebigeenu taas weeye, shareecadaynu baranaynaa taa weeye, cilmiga waxaynu ka baranaynaa kaa weeye. Haddaad aragto qof cilmigii Ilaahay ka baranaya in yacni cadaawad iyo bukdi iyo maxaan ku dhahdaa maratay naxariis darro iyo wax walba geeska adag inuu iska taago iyo macangegnimo, qofkaas waxa weeyaan akhlaaqdii islaamka male, akhlaaqdii Nebi Maxamed male sala allahu alayhi waala alihi wasaxbi wasalam. Bal u fiirso qaswat Uxud, iyadoo nebiga dhowr iyo 70 saxaabadiisa dhulka la dhigay oo Xamse la googooyey oo saxaabadii la jarjaray oo nebiga dhoolihiisii soo dhaceen oo la dakray oo Abu Sufyaan buurtii wuxuu doonayay inuu koro oo le uclu Hubal, oo saxaabadiisii ka yaaceen oo tiro yari usoo hadheen Oo nebiga Cabdillahi ibnu Qami'a la odhan jiray uu god ku riday, oo nebiga helmadkiisii madaxa ku jiray uu galay, oo yacni nebiga iyo dhowrkii qof in la qabto mushrikiintu ay ku dadaalayaan, baa saxaabadii waxay rasuulka ku yidhahdeen, sida Imaamu Bayhaqi iyo sunanku ay soo saareen: "Alaa tadcu calayhim ya rasuul Allah? Nimanku inay gacantay nagu dhigaan waxba kama hadhine, maad habaartid?" Rasuulku wuxuu yihi: "Inii lam ubcath lacaanan, inaan dadka naxariista Ilaahay ka fogeeyo lima soo saarin, walaakin bucistu daaciya waraxma, inaan kaa idilaya inaan raxmadda ugu yeedhaa baa laysoo diray," buu yihi. Soo ma aragtid, Abu Sufyaan muslim buu noqday, ninkii lahaa uculu Hubal. Ilaahay camalkii nebiga ayaa Ilahay maaratay ku abaaliyay subxana wa tacaala. Diinteennu maaha colaad, maaha dagaal, maaha dad nacayb, maaha dadka inaad suurayso, maaha dadka macaasida ay ku jiraan in iyo gaalnimaday ku jiraan. Haddii Ilahay adiga kaa badbaadiyey, awood adigu aad leedahay inaad ku fakatay maaha. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay camalkaasoo kale ile waa la tarbiyeynaye, kadalika kuntum min qabli baa layidhi, iyagoo kala ahaydeen, famana allahu calaykum, Ilahay baa iimaankeedi ku manaystay. Dadka inaa iftiinka soo gelisaan oo dulumaadka ka soo saartaan baa laydin soo saaray. Wamaa arsalnaakum, wamaa arsalnaaka ba nabiglu ilah raxmatan lilcaalamiin. Nebigeenna waxaa loo soo saaray raxmad iyo dadkao dhan inuu khayrka la jeclaado. Maanta soorooyinkii iyo kiristaankii iyo mishinarigii ayaa maaratay diinteennii, maxaan ku rahdaa, maaratay doonaya intay guryaheeni inoogu yimaadaan inay xaarkii naga guraan oo inoo naxariistaan, carruurtoona iskuullada ka bixiyaan. Inana qofna qofu naxariisan maayo. Islaamku waxay ahayd inaynu iyaga guryahooda ugu tagno, u khidmayno, inaynu inaga oo wadna islaamka soo gelino sidii saxaabadii iyo ummadihii hore ay ugu naxariisteen oo islaamka maaratay u jeclaysiiyeen. Ilaahayna waxaa ogaataan qofku cilmiga sharciga waxaa laga bartaa oo qalbigu maaratay uu kuu gelinayaa raxmad. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: "Idfac bilatii hiya axsan." Qofka ku xumeeya, gaalooba, dhibaataysan, markuu xumaan kuu geysto adigu wanaaji. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, kii cadaawadda ku haya waxaad arki doontaa kaanahu waliyun xamiim, aada moodo mid ku jecel oo cidna inay ku dhibto aan kuu quuraynin weliga. Kaasaa la idhaha xamiimka. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, lama kulmaano arrintaa, lalama kulmiyo, lama siiyo qaar Ilaahay uu sabir siiyey mooyaane. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim, qaar iimaan weyn iyo dheef Ilaahay siiye mooyaane arrintaas ma heli karaan sifaadka noocaasa. Lidaalika qof kastoo daaci sheeganaya, qof kastoo, maxaan ku rahdaa, maaratay sheeganaya bulshada inuu wax u qabto, haddii Ilaahay uu sabirka maaratay ka xaaraantimeeyo iyo fahamka diinta, waxa weeyaan diinta lafteedii buu sii xumeynaya, walciyaadu billah, diinta lafteed buu dadka fogeynaya. Lidalika baa rasuulku wuxuu yihi: qof bini aadan lama siiyo shay ka weyn oo ka khayr badan asabr, buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Lidalika ba Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: "Inamaa yuwafa saabiruuna ajruhum bikayri xisaab." Kuwa saabiriinta wuxuun baa lagu abaaliyaa abalkooda bikayri xisaab, xisaab la-aan, leanna iimaankood ku sabirto, cilmiga sharcigood ku sabirto, qalbigaagoo aada hagaajiso, walaalayaal, walaalayaal, wuxuu kaa dhigayaa maaratay nuur dadku ay iftiinsadaan, wuxuu kaa dhigayaa mid sunadii nebiga raacay, wuxuu kaa dhigayaa mid dadka dhibkooda u sabra, wuxuu kaa dhigayaa yani raxmad soconaysa, wuxuu kaa dhigayaa shakhsiyaddii Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam mid ku banaan ayuu kaa dhigaya. Lidalik cilmiga sharciga, walaalayaal, aan ku dadaalo. Cilmiga sharciga qofka ku dadaalaa Ilaahay arsaaqdu u fidiyaa, Ilaahay cizi buu maaratay siiyaa iyo maaratay liimaan, cizi daa'im Ilaahay siiyaa, Ilaahay mulki buu siiyaa, khayr buu siiyaa, jannuu siiyaa, yarzuqu min xaysu maaratay laa yaxtasib. Qofka yani maaratay cilmiga sharciga ku sabra, Ilahay kaga cabsada, Ilaahay meel aan ogeyn buu ka risiqaa. Hamin kasta iyo dhib kasta makhraj buu Ilahay u sameeyaa subxaana wa tacaala. Ilaahay nolosha khabiidka ah ayuu ka fogeeyaa. Ilaahay baa noqda maaratay indhihiisa uu wax ku arkaayo, gacmihiisa Ilaahay baa noqda, lugahaaga Ilaahay baa noqonaya. Waa xadiisulqudsi rasuulka sala allahu alay wasalam, saxiixu Bukhaari iyo keyrkii ku yaala. Haddii uu Ilaahay addoonka jeclaado oo uu noqdo qof cilmigii sharciga ahaa iyo rasuulkii raacsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa aan khilaafsanayn, Ilahay wuxuu yihi maaratay oo nawaafishii iyo khayrkii ugu soo dhawaaday iyo faraaidii waxaan noqdaa buu yihi, maaratay waan jeclaadaa buu yihi, xataa maaratay kuntu samcu aladii yasmacu bih, ilaa aan noqdo dhegihii uu wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, indhihii uu wax ku arkaayey, wayadahu aladii yabdushu bihi, gacantuu wax ku taabanayey, marata warjlahu alatii yamshi biha, lugtuu ku soconayey. Macnaha wax khayr le mooye wax kala maqli maayo.
Wax khayr la mooye wax kale arki maayo, wax khayr la mooye wax kale gacmaha ku taaban maayo, wax khayr la mooye wax kale u socon maayo. Ila Ilahay baa xifdiyey. Walain sa'alanii, hadduu weydiisto, laa ucdiyanahu, waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu magan galo, la ucidanahu. Qofka muuminka waa ka walaal. Waxaasoo dhanna xagee laga helaa? Cilmiga sharcigaa baa laga bartaa, xasadka kaas baa lagaga fogaadaa, yaqiinta kaas baa maaragtay lagu helaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Walaalayaal, qofku haddii uu cilmiga sharcigaa ka fogaado oo uu xaasid noqdo oo uu biliis noqdo, Ilahay dhagar kama fogaado ilaa uu naarta jahanamo galo. Muslimiinta dhagar buu u maleegaa. Waxay tusaale tahay, wuxuu noqonayaa qof, maxaan ku dhahdaa, dhagax tuuraya oo dhagaxii markuu Israa hebel ku tuur, isagoo uu ishii ka ridayo, oo haddana dhagax kala tuuraya, oo haddana ishii intuu kaga soo noqdo kala ridaya, oo haddana dhagax kala tuurayo oo madaxiisii ku dhacaya ilaa uu dhinto, dabeedna uu naarta galo. Ilahay baa Qur-aanka yidhi: walaa yaxiiqu makru sayi'i. Qofka Ilaahay ka fog ee Ilaahay iyo diintiisa iyo ummadda Ilaahay makri ugu maqan, makrigiisu ma asiibo. Walaa yaxiiqu makru sayi'i, makrigaa xune isaguu maleegay ma asiibo ilaa biahlihi, isaga mooyaane iyo dadkiisa iyo qoyskiisa. Qofka muuminkaana Ilaahay subxaana wa tacala ilahay baa u gargaaraya. Qur'aanka haddaa akridaan, yani tusaale, Qur-aanka haddaa akridaan, wadiga arkay Nabiyullaahi Ibraahim ayaa casaaru kaxaynaya, Fircoon baa is odhanaya qabso, shalal baa Ilahay ku ridaya, leanna Ibraahim waa muumin, Ilahay baa gargaarka halkiisa uu keenaya. Marka waran Ibraahim baa tegaya, Haajaruu kaxaynaya, Kacbadoon biyo oolin oo cunto oolin oo cidlaa buu geynaya. Safiya mar way cararaysaa, Jibriil baa loo soo diraya, ceelka Samsamka baalka ku dhufanaya, arsaaq baa Ilahay halkaa uu keenaya. Balka waran, balka waran, yani lama malayn karo diiq kasta. Wadi karka Suuratulkaaf markaa akridaan, doon ayaa boqor gaala baa doonaya inuu xoog ku qaado, Khadir baa daloolinaya. Markuu Muuse la yaabo wuxuu odhanaya: war nimankani waa masaakiin Ilaahay jecel yahay, boqor gaalaana ku soo socday, inaynu ceebayno si ceebtaa uu iyaga ugu badbaadiye baa Ilahay na amray buuhi. Bal ka warran Ilahay halkuu kala shaqaynayo. Laba addoonoo saalixa wiil yar bay yeelanayaan oo qurux badanoo meel ku ciyaaraya, Khadar baa qoorta kala jebinaya. Muusaa la yaabaya: war maxaad ilmaha u dishay, nafsun zakiya? Markaasaa wuxuu leeyahay: war labadan qof waa saalixiin, haddii ilmahan la daayo way ku fidnoobi lahaayeen oo waxba naartay wada qaban lahaayeen. Si ilmuhu isagoo sakiira jannada u galo, iyana ay jannada hadhow u galaan, Ilaahay baa na amray inaynu badbaadino iimaankooda. Bal fiirso kuwii kale ee u diiday cuntada inay cunaan oo ay, maxaan ku dhahdaa, dayfkii siiyaan, waa kii Khadar cariishkii iska dhisay. War maxaad cariishka ugu dhisaysaa? Nimankan cuntadii inoo diiday oo waxba ina siin waaye, ina sooreyn waaye, ina soo dhaweyn waaye. War miyaanad ogeyn buu yihi, cariishkan yacnihii ubad baa le agoona, waalidkoodna dad saalixiina bay ahaayeen. Ilaahay wuxuu doonay cariishkan gudihiisa waxaa ugu jira xoolo, carruurta yarara ma oga, intay u qaangaadhayaan ay waxooda helayaan inaynuu xifdina Ilahayna amray buu yihi. Qur-aanka lama soo koobi karo walaalayaal, lama soo koobi karo. Qur-aanka o dhan wuxuu ka warramayaa Maryamo oo maaragtay Ilaahay uu ku afuufay ruuxdii oo maaragtay uureysatay oo cirkii dhulkuba qaadi laayahay oo gaajoonaysa oo uurkii la fakatay oo waxay cunto la. Markaasa waxa leeyahy: wahuzi maaratay ilayka bijidci nakhla maratay tusaaqid caleyhi rudaban janiya. Geedkan taaba baa leeyahy. Markaasa halkaa Ilahay cunto uga keenaya. Markaasaa Ilahay wuxuu amrayaa washrabii, maaratay waxaa laleeyahay halkan il baanu kaaga dilaacinay biyaha kacab oo ka dhereg. Waxaa laleeyahay ilmaa qaad oo reerkiini u tag. Markaasa waxa leeyahay Ilahu saan ugu tagaa. Waxaa la odhanayaa maaratay way xumaan bay gashay. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala isagii baa uga hadlaya, Nabiyullaahi Ciisa Ilahay ka hadlinaya: inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Hadaba fiirso, Ilahay baa ka hadlinaya. Jurayj baa la imtixaamaya, waa nin meel ku caabuda, reer Bani Israa'iil oo dhan baa naagi odhanaysanaa fidnayn doona. Markay fidnayn kari weydo, intay raaci isu dhiibto, nin reebaadiyo xoola dhaqda intay isu dhiibto oo uu ka zinaysto o uu ureeyay bay odhanaysaa Jurayj baa ii ureeyey. Markaasaa adduunka o dhan isugu imanaya, markaasay dilayaan oo gurigii ka burburinayaan, raacigaasaa i dhalay. Ilahay nasrigiisi baa u yimi. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kanuu yattaquun. Qofku haddaad weli Ilaahay noqoto, Ilaahay diintiisa barato, shaydaanka iska ilaaliso, shirkiga iska ilaaliso, xasadka iska ilaaliso, xumaantada iska ilaaliso, xiqdiga iska ilaaliso, qabiilka iska ilaaliso, doqonnimada iska ilaaliso, diin xumada iska ilaaliso, cibaadadaduba ha yaraatee, wallahi Ilaahay gargaarkiisaad helaysaa, qalbigaagu waslad xalaala buu noqonaya. Meesha Ilaahay dadka uga naxariistaa waa qalbiga. Sharciga waxaynu ka hadlayna waxay ahayd nadiifinta qalbiga. Walaalayaal, qalbigeena aan nadiifino. Haddii qalbiga aad nadiifin weydo, Ilahay wuxu uhi: wala cadaabu alaakhirati ashaqu wama lahu min Allahi min waaq. Qofku hadduu qalbi xun Ilaahay ula tago, badbaadi maayo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Waa maalinta welad iyo waalid iyo xoolo waxbaanay ku tarayn adoo qalbi xalaala la yimid oo mooyaane. Qalbigaaga reerkiina ha ku aaminin, siyaasigaaga ha ku aaminin, ninka daalimka ah ee diinta ku adeeganaya ha ku aaminin, gaalada ha ku aaminin, munaafiq ha ku aaminin. Qof kastood aragto inuu munxarif yahay u naseexee, adiguna ka carar. Xaqa Ilaahay dadka u kaasho, xumaanta iska dhowr, dadka jamaacadooda ku dadaal, kala tegooda ka fogow, khayrka dadka amar, xumaanta ka reeb, Ilaahay la noolow, xaqa la noolow. Dadka ahlu baadilkii ha kaa xoog weynaadaan, ha kaa lacag badnaadaan, ha kaa qurux badaan, ogow waxay ku sugan yihiin waa baadil. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar. Kuwa daalimiinta ha u iilan, Ilahay xaqiisa u iilo. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: tilka daaru alaakhira, jannada dambe aakhiro, najcaluhaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada. Waxaan u yeelaynaa oo qura oo daarta jannada gelaya kuwa aan culuwi iyo kibir iyo qalbigoodu aanu qurmin oo baabi'in, kuwaas oo quraan u yeelaynaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambena kuwa Ilaahay ka cabsada ee culuwiga iyo kibirka iyo xasadka iyo xiqdiga iyo ibliiska raacidiisa kuwa ka fog ayaa aakhira iskale buu yidhi. Waxaa lamida oo cilmiga sharciga ina baraya, walaalayaal, inaynu mar walba Ilaahay thabaad weydiisano, Ilaahay inuu ina sugo. Rabbanaa laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Imisaa Ilaahay cilmi baray oo maaratay lumay. Ragga maanta babliga kale, yani heesuhu waa xaaraan, waa xalaal, waxay ahaayeen mararka qaarkood raggii aan isku jiilka ahayn oo dacwada ugu mudnaa bay ahaan jireen, walciyaadu billah. Wallahi aladi laa ilaha illaa hu, kuwa maanta dacwada ka shaqeeya ee ugu dadaalka badan bay ahaayeen. Quusin mayno, lacala Allaha maarata an yuxdisa bacda dalika amra, lacala Allah ilahay inuu ka toobad aqbalo, lacala Allah inay soo noqdaan. Imisaa gaaloobay oo soo noqday. Nabiyullaahi Maxamed nin la odhan jiray Cabdillahi ibn Saciid maarata ibn Abi Sarx oo Cuthmaan ibnu Cafaan ay isku qoysahayn oo reer Bani Umaya ahaa, rasuulka kaatib buu ahaan jiray. Waxyiga rasuulka ayuu ka qori jiray isagoo Madiine jooga. Aayad ka mida Qur'aanka ayaa rasuulku, maxaan ku rahdaa, u yeedhiyey, fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin. Waxaa la yidhi rasuulku intii uu aayaddii soo waday ayaa waxaa jira wax dhijaafu la yidhaahdo, qalbigiisa iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay iyo waxa kala horreeyey. Isagoo aayaddii maqlay oo rasuulku yihi qor, ayaa wuxuu ismoodsiiyey inaanu aayadda maqal ee already isaga qalbigiisa ay ku jirtay. Wuu fidnoobay. Markaase wuxuu ma waxa qalbigaa kusoo dhaca ayaa Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam uu dadka diin uga dhigaya, ili waa la fidnaynaya, walciyaadu billah. Wuu cararay, wuu gaaloobay, Quraysh buu u tegey, taariikh dheer buu dhigay. Uu leeyahay Nabiyullahi Maxamed Qur-aanka uu dadka ugu yeedho anaaba qori jiray. Yani nebigu sal ly slam maalintuu Maka soo gelayey dadkii u dhiigooda hadurka ka dhigay buu kamid ahaa, isaga iyo Cabdillahi ibnu Akhdal iyo nin la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, ninkii la odhan jiray Nadar ibnu Xaarith iyo gabdhihii la heesi jiray iyo Cikrima ibn Abi Jahl iyo dad badan oo dadkii nebiga sida khaaskaa u dhibi jiray ayaa dhiigooda hadur laga dhigay o la yidhi hadday Kacbada xataa tiirarkiisa haystaan hala dilo. Ninkaa la odhan jiray Cabdillahi ibn Saciid ibn Abi Sarx guriga Cuthmaan ibnu Cafaan buu galay, 3 maalmood buu ku jiray. Raxmaddu waa wax la yaab leh. Qofka muuminka ah ergada waa laga aqbalaa. Nin gaalnimo lagu xukumay oo gaaloobay oo ridoobay oo nebigii caayay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala toobadiisu iyo hadduu Ilaahay khayr ka og yahay, Ilahay uu khayr ka og yahay. 3 maalmood kadib baa Cuthmaan keenay. Markaasaa wuxuu yihi: Rasuul Allow, walaalkaa inuu toobad keenaa buu doonayaa, ka toobad aqbal. Waa ninkii dhiiggiisa hadurka laga dhigay. Rasuulku uu ka aamusay. Xadiiskaas sunanku ku yaalla. Wuu ka jeestay, wuu ka jeestay, wuu ka jeestay. Rasuulku markuu arkay amarkii saxaabada uu hore u siiyey ee ahaa ninkaa xad baa ku waajibay, ambiyada haddii la caayo xad baa ku waajiba, xataa qofku hadduu islaamo xadku kama dhacbay culamada qaarkood yidhahdaan, iyago xadiiskan u daliishanaya. Rasuulku markii uu arkay inay fahmi waayeen rasuulku wuxuu u diidayo ayuu rasuulku ka aqbalay baycadii. Rasuulku marka saxaabadii wuxuu ku yidhi: war nin fadiin ah oo fariid imaanid ku jirin, lamaa ra'aytum anii qabadtu yaddii canhu, markaa ogaateen inaan gacantaydii ka qabsaday, Ninkana dhiiggiisu hadur ahaa. War nin raaciye miyaa la waayey ninka? Ila kuwii horeba waa la raaciyey. Cabdillahi ibn Khatal iyo isagoo astaar kacab haystaa lagu dilay. Cikrima ibn Abi Jahl iyo way yaaceen. Mar dambe Ilahay ka toobad aqbalay, soo noqdeen. Allahu akbar. Ninkii muxuu noqday? Cabdillahi ibn Saciid ibn Sarx, waaligii Masar buu noqday. Afrika oo dhan ragga Ilahay diinta kusoo geliyay buu ka mid yahay. Marka kadalika kuntum min qabl famana allahu calaykum. Qofna walaal maaragtay yani inta uu nool yahay lacnadi mayno, qofna naxariista Ilahay ka fogeyn mayno, laakiin qof walba Ilaahay baa wuxuu ku jira ku arka. Waxaan uga jeedaa uun qofku qofna isma hubo, qofna isma hubo. Inta aanad dhiban oo aanad iimaanka ku dhiman aamin ma tihid. Ilaahay ninka aamin ka noqdaana waa dulli weeye, ahlu naar weeye. Walaa maarata falaa yaman makr Allahi ila alqowm alkhaasiruun. Qof khasaare mooye qof Ilaahay makrigiisa aamin ka ahi ma jiro. Lidalika mar walba inaad tirahdaa rabbana laa tusi quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Waa inaad tidhaahdaa yaa muqalib alqulub thabit qulbi calaa diinik. Waa inaad tidhaahdaa, waa inaad Ilaahay baridaa. Rasuulka sala allahu alayh wasalam mar walba Ilahay buu beri jiray. Allahuma ya musarif alqulub buu odhan jiray, sarif quluubana calaa taacatik. Xadiiskaas waa saxiix. Rabbana laa tajcalna fi quluubina qilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim buu odhan jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu odhan jiray allahuma inii cabduk, dhegeysa rasuulka, allahuma inii cabduk wabnu cabduk wabna amatik naasiyatii maxaan ku dhaha maratay biyadik. Ilah addoonkaagi maratay addoontaadu ninkay dhashay, ilaahw maaratay foodaydu gacantaaday ku jirtaa. Fiya xukmu maaratay maratay maadin fiya xukmu, xukunkaaga ilaah ugu soconaya. Cadlun fiya qadaa'uk, qadahaagu ilaah waa cadaalad, ilahay mar walba waa caadil. Asaluka bismi maratay bikuli ismin huwa lak, magac kastaan ilah kugu weydiisanaya. Samayta bihi nafsaka, naftaada u bixisay, aw callamtahu axada min khalqi, khalqigaagaad bartay, aw anzaltahu fi kitaabika aad kusoo dejisay, aw ista'hartahu fiihi cilmi alqeyb, aad maratay ilahu cilmiga qeybka aad ku haysato magacyada Ilaahay ayaan ilah wax kugu weydiisanaya. Cindak an tajcala alqur'aana rabiica quluubina, inaad qalbiga iyaga ka dhigto qur'aanka yani dooga iyo maxaan ku dhaha biha rabiica maratay qalbi aw maratay quluubina, wa nuura sadri aw nuura maratay suduurina, ama nuurka laabta ilah aad noo geliso, wa jalaa'a maratay axzaanina, wa dhihaaba humuumina ilaa adhabahu llah buu yihi rasuulku sal l slam. Ilaahay wuxuu kaa ka kaxeeyaa hamiga iyo xusniga haya, waxaanu Ilaahay ugu bedelaa makaankaas faraxan. Faqiila waxaa lagu yihi ya rasuul Allah, allah maratay natacalamuha miyaanaan baranaynin? Qaala balaa buuhi, yanbaqii liman samicaha an yatacalamaha, qof kasta oo maqlaa ducadaa inuu barto ayaa u haboon buu rasuulku yihi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Imaamu Axmed iyo keyrkii baana sanad wanaagsan ku soo saaray. Waxaa la rabaa walaalayaal asbaabta shanaad ee quluubta dahirta ee quluubta nadiifsa waxaa ka mid a inuu qofku badiyo alistikfaarta, istikfaarta inuu laazimo. Insha Allah dersi musalsala ayaan wadnaa oo istikfaarta ku saabsan, habeenka ay soo gelayso, habeen kasta ay salaasadu maratay, habeenka ay arbacadu soo gelayso, walilahi alxamdu, oo maratay aan u akrino gabdhaha Maraykan ee maratay banaatulmuxsinaat, ayaana qolkana life baan ka dhigi doonaa wiigii hal habeen. Istikfaartu walaalayaal waa shay muhima, waa shay muhima. Istikfaartu waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu Nebi Maxamed waafajiyey bay ka mid tahay. Arsaaqda waxaa kordhiyay ka mid tahay, iimaankay kordhisaa, hanuunkay kordhisaa, arsaaqday kordhisaa, awlaadday hagaajisaa. Rasuulku wuxuu odhan jiray inahu la yuqaanu calaa qalbi, markuu in yar Ilaahay dikrigiisu rasuulka qalbigiisa hadduu ilbriqsi moogaado, wuxuu odhan jiray qalbigayga culays baan ka dareemaya, futuur baan ka dareemaya, daal. Wa inii la astakfiru allaha, sidaa daraaddeed Ilaahay waxaan weydiistaa buuhi istikfaarta iyo dembi dhaaf fii yowmin 100 mara, 100 jeer baan Ilahay dembi dhaaf weydiistaa buu rasulku odhan jiray. Ilahay baa leh subxaana wa tacaala gabdhihii muuminaadka ahay Nebi Maxamed, Xafse iyo Caashe iyo, in tatuubaa ila Allah, markaa Ilaahay usoo noqotaan, faqad saqad quluubukuma, waxaa ka iilateen xumaantii oo xaqii baa usoo iilateen, sidaa yeela buu odhan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala muuminiinta o dhan. Waxaa la mida walaalayaal, haddii aad gefto gefka naftaada ha ku sugin, markiiba dembi dhaaf usoo noqo Ilaahay markiiba. Yani addooma inaga Ilaahay inoomu abuurin inaynu malaa'ig noqono, inoomu abuurin inaan dambaabin. Waynu dambaabaynaa, waynu dambaabaynaa. Nebiyullaahi Aadam baa Ilaahay intuu abuuray dambaabay, isagoo Ilahay nebi ka dhigay. Awlaaddiisiina maxaad mooda? Waynu dambaabaynaa. Ina alcabda buu rasuulku yidhi idaa akhda'a khadii'a nukita fii qalbihi nuktatu sawdaa.
Marka aad gefto, dhibic madow baa qalbigaaga fuulaysa. Fa idaa huwa nazaca, marka uu ogaado ee uu ka baxo oo wastakfara, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo wataaba, Ilaahay uga soo noqdo, saqila qalbuhu, qalbigiisii dhibicdii way ka foqaysaa, dhag uu iftiimaya. Wain caada ziida fiiha, haddii isagoon tii hore ka toobad keenin, ilay dhibicdaa hore madooba dhibic kalo madoobay kuu geenaysaa, hadduu ku laabto isagoon ka toobad keenin fiiha xataa tacluu qalba, ilaa qalbigiisii ay fuulaan labadiiba, wa huwa raan, ay dabeedna ku noqoto miridh iyo raan alladii dakara lahu, Qur'aan ku xusay ee yihi kalaa ka jooga, bal raana, waxaa qalbigoodii calaa quluubihim fuulay, yacnihii miridh wuu mirdhay qalbigoodii, oo maratay sida xadiidku uu u mirdhay ee maxaan ku dhahdaa maaratay markay biyuhu ku dhacaan ayaa qalbigoodii waxaa fuulay baa la yidhi maratay miridhkaa ma kaanuu yagsibuun, yani dunuubtoodii ay kasbanayeen inay ka toobad keenahayn ee dembi dhaaf Ilahay ka weydiisanahayn ayaa marka qofkii hadhow munxarifu noqonaya. Xumaantiibaa waxay la noqonaysaa wanaag, wanaaggiina wuxuu la noqonayaa xumaan. Qofkaasi in la badbaadiyaa buu baahan yahy, rehabilitation buu baahan yahy, in la gacan qabtaa buu baahan yahy. Lidalika waxaa ka mid ah, walaalayaal, waxyaabaha qalbiga nadiifiya waxaa ka mid ah alisticaada. Mar walba Ilahay subxana wa tacala inaad magan gasho. Ilahay baa la magan galaa, qabri lama magan galo, gaal lama magan galo, Ilahay sokadii wax maaratay aan nafciyo dur lahayn lama magan galo. Magangelyo Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay maratay qofku waa inuu magan galaa. Allahuma ini acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilahu waxaan maratay waa inaad tira waxaan kaa magan geliya cilmiga aan anficin. Yani cilmi imisaa lagu daalay, jaamacado, research, yani atheist iyo gaalo kusii noqday, qalbigu kusii adkaaday, mid maaratay odhanaya Ilaahay adduunkan maaratay muu abuuran, adduunkuu iska yimi. Cilmiga noocaasi waa cilmun laa yanfac, wa qalbun laa yakhshac, qalbi aan cabsanaynin, wa nafsun laa tashbac, naf aan dhergeynin, wa dacwatin wa min dacwatin laa yustajaab, dacwo aan la aqbalaynin, leanna qofka qalbigiisa ayaa masiiba ku jirta, xaaraantuu cunaa. Laxmun nabata min asuxti fanaaru awlaa lah. Hadduu qofku xaaraan cun yahay ducadiisa lama aqbalo. Rasuulka Imaam Muslim iyo keyrkii iyo Axmed iyo waxay wariyeen rajulun yudiilu calayhi safar, nin baa safriga ku dheeraanaya. Dadka ahlu safarka Ilaahay wuu u aqbalaa ducadooda. Fayamadu yadayhi ila samaa, samaduu gacmaa u taagaya markuu naftii u yaabo, wahuwa ashcasu akbar, isagoo boodhaysanoo naftayso Ilaahay u baahan. Marka wuxuu odhanaya yaa rabbi yaa rabbi. Ilahay wuxuu yidhi oo rasuulku odhanaya, Ilahay maaratay odhanaya, fa anaa yustajaab lahu, Ilahay siduu uga aqbalaya. Wamashrabuhu xaraam, wuxuu soo cabay waa xaaraam. Wamalbasuhu xaraam, wuxuu xidhan yahay waa xaaraam. Waqudiya bilxaraam, wuxuu kusoo kallahay ee maxaan ku dhahdaa lagu soo koriyey ee uu kusoo quraacday waa xaaraan. Sidee loo aqbalayaa baa la leeyahy. Marka Ilaahay waa in la magan galaa, dembi dhaaf waa in la weydiistaa, xumaanta iyo xaaraanta waa in la iska ilaaliya. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu odhan jiray maaratay sal alla alay slam, allahuma ini acuudu bika min shari samci, ilah maaratay maqalkayga sharkiisaan kaa magan gelaya, wa shari basari, basarkayga sharkiisaan kaa magan gelaya, wa shara qalbi, wa shara maaratay maniyi, ilah sharka maniyadan kaa magan gelaya. Waa inaad Ilahay magan gashaa. Waxa maaratay ku xiga xuduurka iyo dikriga, maaratay majaalista dikriga. Halkaynu imika hadlayna waa majaalista dikriga. Ilahay majaalista dikriga wuxuu inooga sameeyey maxaan ku dhaha social mediayihii, telefoonadii, masaajidii, websaytadii, YouTube-kii. Maanta khayr kasta Ilahay weyna siiyey subxaana wa tacaala. Maadaama sharkii uu batay, Ilahay wuxuu inoo ogolaaday khayrkan inuu bato, labaduba inay tartamaan. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun wa misaajuhu min tasniim. Lidalika yacnihii ha ka fogaan waktiga fitanku ay taagan yihiin, ee qabiilku uu taagan yahay, ee qoqobku uu taagan yahay, ee masiibadu taagan tahay, ee duunxumadu taagan tahay, ee masjid nacaybku taagan yahay, ee adduunya jacaylku taagan yahay, ee sharku taagan yahay, ee gaalo jacaylku taagan yahay, ee maxaan ku dhahdaa maanta fitnada Ibliisku uu ku farxaya ay taagan tahay. Yacnihii aamin kama tihide, mar walba majaalista dikriga meesha Ilahay lagu hayo ku carar, waa inaad ku carartaa. Maxaa yeelay rasuulka sal alla alay slam saxaabada majaalista dikriga ugu dadaali jiray, xataa uu yidhi maalin maalmaha ka mida ayuu rasuulkuna wacdiyey mawcidatan baliiqa min xadiisi Cirbaad ibn Saariya. Marka maalin buu rasuulkuna tukiyey, wuuna soo qaabilay, fawacadanaa mawcida baliiqa buuna wacdiyey buu rasuulku yidhi, ayuu yidhi maaratay Cirbaad. Darafat minha alcuyuun, waanu oynay, wajalad minhu alquluub, qulubtii baa gilgilatay. Faqaala qaa'il ya rasuul allah, kana hadi mawcidatun maaratay muwadac, rasuul allah waad naga tegeysaa baanu malaynana maanta wacdigaagu, famaada maaratay tachadu ilayna, maxaad noogu ballan qaadaysaa, maxaad nagula dardaarmaysaa? Qaala rasuulku wuxu uhi usiikum bitaqwa Allah, Ilaahay inaad ka cabsataan baan idin dardaarmaya, wasamca wataaca, inay ismaqashaan oo kuwa idin xukumo maqashaan, Culimadiina maqashaan, idinku ismaqashaan, odayaashiina maqashaan, salaadiintiina maqashaan, cuqaashiina maqashaan, bulsho ismaqasha oo iimaan leh oo masaalixdooda isugu timaada, sida maanta gaaladu maanta masaalixdooda ay isugu tagaan iyo inay Ilaahay kitaabkiisa ka takhalusaan, inay ismaqashaan baan idinkula dardaarmaya. Wain cabdan xabashiyan, xataa addoon madoowi hadduu idin xukumo, maaratay waa inaad maqashaan. Fa inahu man yacshi minkum bacdi, muslimiinta qofka gadaashay noolaada, fasayara ikhtilaafan kathiira, muslimiintu way iskhilaafi doonaan. Facalaykum bisunnatii, marka la iskhilaafo sunnada kusoo laabta, cilmiga sharcigaa usoo laabta, wa sunnati khulafaa'i araashidiin almahdiyiin, khulafada hanuunsan ee mahdiyiinta ee idin hanuuninaya kuwa maaratay raaca, oo cilmigaygii anigu aan ka tegiyo kitaabkii haya. Tamasakuu biha, ku dhega, wacaduu maaratay ku dhega, calayha binawaajid, gowsdambeed ka dhiga. Wa iyaakum wamuxdathaat alumuur, waxyaabaha gadaashay iman doona iska ilaaliya. Lidalika walaalayaal, xalaqaadka dikriga iyo xalaqaadka cilmiga iyo cilmiga shareecada iyo fahamka qur'aanka waa inaynu ku dadaalnaa. Fahamka qur'aanka waa muhim, fahamka qur'aanka waa muhim. Bal xadiiskaa dhegeysa walaalayaal, waktigiina maaratay aad buu inoogu curir yahay. Rasuulka min xadiisi Abi Hureyra waxaa ka sugan sala allahu alayhi wala alihi wasabi slm inuu yidhi ina maaratay ina allaha malaaika, ina lilahi malaa'ika, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig yaduufuuna fii duruq, duruqday wareegaan, yaltamisuuna waxay baadhaan ahla dikr, dadka Ilahay xusaaya. Fa idaa wajaduu, hadday helaan malaa'igtaasi, qowman, qowm hadday helaan, yadkuruuna allaha, Ilahay xusaaya subxaana wa tacaala, tanaadow, way isu dhawaaqaan. Maxay dhahdaan? Halumuu ilaa xaajatikum, waxaad doonayseen baa la helay, kaalaya. Qaala rasuulku wuxuu ihi maaratay fayaxufuunahum biajnixatihim ila samaa dunya, baalasha ayay malaa'igtaasi samaa dunyaha isa soo wada qabsanayaan oo way u hadhaynayaan oo hareerahay ka marayaan. Qaala fayasaluhum rabbuhum caza wajal wa huwa aclamu minhum, Ilaahay baa weydiinaya malaa'igtii soo degtay samaa dunyaha ee baalasha ku hareereysay ayaa Ilahay wuxuu weydiinaya isagoo ka og maa yaquulu cibaadii, addoommadeeda kitaabka akhriyayey ee sunnada akhriyayey ee xuska Ilaahay dhegaysanayey. Wuxuu odhanayaa Ilaahay maxay lahaayeen? Qaala rasuulku wuxuu yihi taquulu malaa'igta waxay odhanaysaa yusabixuunaka, ilah waxay lahaayeen subxaana Allah, wayukabiruunaka, ilah waxay lahayen allahu akbar, wayuxamiduunaka, ilah way ku mahadnaqayeen, wayumajiduunaka, ilaahu sharaftaada ayay qirayeen. Intaba waxaa laga helaa salaada. Markaad salaatuleysha tukato, sunnada tukato, khayrka farto, wanaagga amarto. Wadiga arkay uu rasuulku yihi maratay salaadii qasamtu bayni wa bayna cabdi, addoonkaygii anigi iyo salaaddii waanu qaybsanay. Faatixadii baa loo jeeda, ila salaadii qur'aan baa lagu akhriyaya. Markuu yidhi alxamdu lilah, wuxuu odhanaya xamadanii cabdi. Markuu yidhi arraxmaan araxiim, wuxuu odhanaya athnaa calaya cabdi, addoonkayga maaratay majadanii cabdi. Markuu yidhaha maratay malik yowm iddiin, wuxuu odhanaya maaratay athnaa calaya cabdi, addoonkayga way amaan. Hadda markuu yidhaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, wuxuu odhanaya hada maa bayni wa bayna cabdi, aniga addoonkayga wixii naga dhexeeyey, walaa cabdi maa saal. Markaasuu odhanaya siraada aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, wixii uu Ilahay weydiisanayay soo odhanaya maratay hada licabdi, addoonkayga ale, walicabdi maa sa'al. Lidalika qofku mar kasta oo Ilaahay salaadiisii, qur-aanka qiraa'adiisii, qur-aanka baridiisii, dacwadii, diintii, wacdigii, cilmigii sharciga ahaa, qofku wuxuu ku jiraa tasbiix iyo takbiir iyo taxmiid iyo tamjiid. Fa yaqulu wuxuu odhanayaa Ilahay baa wuxuu ku odhanaya malaa'igtii, wuxuu odhanaya hal ra'awni, miyay arkeen? Qaala fa yaqul wuxuu odhanaya laa wallahi ma ra kumay arag. Qaala wuxuu fa yaqulu kayfa law ra'awni, hadday arki lahaayeen maxay samayn lahayen buu rasulku odhanaya. Muxuu odhanaya Ilahay baa odhanaya hadday nimankan ay arki lahaayeen maxay samayn lahaayeen? Qaala malaa'igti waxay odhanayaan, fa yaquluna waxay odhanayaan malaa'igtii low ra'awka, hadday ku arkaan, kaanuu ashaddu laka cibaadatan wa ashaddu laka tamjiidan, cibaadaday kordhin lahaayeen, sharaftaaday kordhin lahaayeen, wa akharu laka tasbiixan, tasbiixdaaday kordhin lahaayeen. Qaala yaquulu Ilahay wuxuu odhanaya famaa yas'aluunani, maxay weydiisanayeen? Qaala waxay odhanayaan yasaluunaka aljanna, jannaday ku weydiisanayeen. Allahuma inna nasaluka aljanna, allahuma inna nasaluka firdows alaclaa. Qaala yaquulu wuxuu odhanaya wahal ra'awha, jannada miyay arkeen? Qaala yaqulu wuxuu odhanayaan, qaala wuxuu yihi maratay yaquuluna waxay odhanayaan laa wallahi ya rabbi maa ra'awha, jannada may arag. Qaala wuxuu odhanayaa fayaqulu wuxuu Ilahay odhanaya fakayfa low annahum law ra'awha, hadday arki lahaayeen jannada maxaa umalaynaysaan? Qaala waxay odhanayaan malaa'igti yaquuluuna waxay odhanayaan, waxay malaa'igta odhanayaan ha low ra'awha, hadday arki lahaayeen jannada, kaanuu ashaddu calayha xirsa, in badan bay ku dadaali lahaayeen, wa ashaddu lahu dalaba, in badan bay dalbi lahaayeen, wa acdamu fiiha raqba, in badan bay jeclaan lahaayeen. Qaala fa bima yatacawaduni, maxay iga magangelayni?
Qaaluu yaquuluna, waxay odhanayaan, min annaari, naartii kaa magangelayaan. Qaala yaqulu, wuxu odhanaya, wahal ra'awhaa, naartii miyay arkeen? Qaala wuxu uhi, fa yaquuluuna, waxay odhanayaan, laa wallahi ya rab, maa ra'awhaa, naarta may arag. Qaala wuxuu odhanaya, yaquulu, fa kayfa low ra'awhaa, hadday naarta arki lahayn maxaa umalaynaysan? Qaala yaquuluuna, waxay odhanayaan, low ra'awhaa kaanuu ashadda minha firaaran, way carari lahaayeen, wa ashadda lahaa makhaafa, way ka maaratay baqi lahaayeen. Qaala fa yaqulu, wuxuu odhanaya, fa ushhidukum, waxaan marag idinku gelinaya, anii anigu qad kafartu lahum, inaanu dembi dhaafay. Qaala yaquulu malaku min almalaa'ika, malaa'igtii mid ka mida baa wuxuu odhanayaa, fiihim fulaan, Rabbiyow hebel baa la joogay, laysa minhum, iyaga ka mid maaha, wuu basaasaye, inamaa jaaa lixaaja, xaaji u yimi. Qaala wuxuu odhanaya, hum julasaa, dadkani waa dad yani meel fadhiyo oo laa yashqaa jaliisuhum, qofka xataa u yimaadaa shaqi ma noqdo. Caalamulislaam meeqa mustashriq, meeqa basaas, meeqa gaal, meeqa askari ayaa loo soo diro dib u islaamay. Wallah, xataa haddaad istira kitaabka Ilahay basaas, oo qofku uu daacad yahay Ilahay kitaabka Ilaahay basaasidaasuu ku fahmaa. Kam hada kam baa mustashriq maalin dambena yimi yidhi maaratay waan khaldanaa, xaqii baan fahmay. Hadda lidalika Ilahay wuxuu odhanayaa waa qoom qofka la fadhiistaa xataa isagoo xaajo kale kale, Ilaahay subxaana wa tacaala laa yashqaa jaliisuhum, lianna Ilahay iyaga ugu shafaaco qaadaya camalkooda ay wanaaggaa maaratay ayaa Ilaahay kii la fadhiisayna Ilahay ugu shafaaco qaadaya, maratay shafaaco ku siinaya. Lidalika walaalayaal, waxaan kusoo gebagabeynayaa aan iska ilaalino dikriga, aan ku dadaalo walaalayaal, aan maaratay qalbigeena hagaajino, shubahaadka aan iska dhowro, Ilaahay xaggiisa aan u ilano, Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii cibaadaadkiisa aan ku dadaalo, aan ka fogaano mawaadicda maaratay maxaan ku dhaha tuhmooyinka, aan shaydaanka maaratay ka fogaano, shaydaanka waxyaabaha maaratay uu tuhumka kugu gelinaya daniga aan iska ilaalino. Maxaa yeelay danigu waa khatar. Rasuulka sal ly slam isagoo maratay Safiya bintu Xuyey ay masaajidka kusoo boqoto ictikaafsan, waa kuwii markii uu sii dhoweeyey labadii saxaabi intay degdegeen, waa ki yidhi inahaa maratay Safiya, siduu daniga iyo maxaan ku dhahdaa maratay tuhmada uga biiyo saxaabadii. Maasay yidhahdeen maratay wa kabura, waxaa ku weynaatay arrintii calayhima. Faqaala markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi, ina shaydaana yabluqu min aadam mablaqa dam, wa fii riwaaya ina shaydaana yajri axadakum min majri dam, halka maxaan ku dhahdaa dhiigga uu marayo baa shaydaanku maraya. Marka wa inii khashiitu an maarata an yaqdifa fii quluubikuma shay ba abu rasuulku, in qalbigiina uu wax ku tuuro aa gaalowdaan baan ka baqday. Marka waa inaynu mawaadicda tuhmada ka fogaanaa, walaalaheenna waa inaynu cudur daaraa, xaqa waa inaynu isu kaashanaa, meelaha fitanku maanta yaalla waynaynu ka fogaanaa, fitanka maratay qabailka waynaynu ka fogaanaa, fitanka daalimiinta kuwa maaratay aan hogaamiyaasha wacan ahayn ee diinta kaa kaxaynaya ee kugu diraya walaalahaaga muslimiinta waa inaad ka fogaataa. Waidaa sa'altumuhuna mataacan fasaluhuna min waraa'i alxijaab, gabdhuhu waa inay xijaabka ku dadaalaan, mawaadicda fitanka gabdhuhu waa inay ka fogaadaan, xijaabkooda waa inay laasimaan, khayrka waa inay laasimaan. Dalika adharu bale liquluubikum wa quluubihina, qulubta ragga iyo qulubta dumarkaba, dumarku inay isxijaabaan oo khayrka laazimaan ayaa u wacan. Maratay qosolka waa inaynu yaraynaa iyo dixiga, waa inaynu Ilaahay maratay diintiisa maxaan ku dhahdaa maratay ku dadaalaa. Qalbiga qosolka badan iyo maadeyska iyo entertainmentka gaaladu quluubta ayuu dilaa, maratay yumiitu lqalb ayuu dilaadaa qalbigu marka uu dhimanaya. Waxyaabaha qalbiga aynu ka ilaalina bay kamid tahay masaalixda iyo waxyaabaha walaalayaal quluubta dahiraya waa fara badan yihin. Waxaan kusoo gebagabeynaya, jazakum allahu khayr. Waxaan kusoo gebagabeynaya walaalayaal gabdho maaratay xanuunsanaya oo banaatulmuxsinaat ku jira oo maaratay Umu Amaal gabadh khayrka maaratay khayr badan ayaa kamid ah oo dacwada nala wada iyo kuwa babliga naga dhegeysanaya. Waxa weeyaan walaalayaal maaratay ducada walaalaha muslimiintuna waa mustajaaba. Walaalayaal ha loo soo duceeyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana walikhwana alladina sabaquna biliiman walaa tajcal maratay quluubana qilan liladina aamanuu rabbana inaka ra'uuf raxiim. Ilahay waxaan weydiisanaynaa walaashaas Umu Amaal ee dacwada nooga shaqeysa, walaalaha kale dacwada ka shaqeeya, kuwa maxaan ku dhahdaa qurbaha jooga, kuwa dhulkii jooga, kuwa badaha ku jira, kuwa jeelasha ku jira, kuwa maxaan ku dhaha dhibaataysan ee safraya, kuwa maxaan ku dhahdaa gaalada gacantooda ku jira, kuwa maxaa la yidhahdaa maaratay debadaha ku sharcigala, kuwa macaasidu duleysay, kuwa dhibaataysan, kuwa maxaa la yidhahdaa maaratay cadowga fariisada u ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa guud ahaan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee maanta dhibkaasi ku dhacay, Ilahay subxana wa tacala dhibka inuu inaga cawilo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii dhintay inuu Ilaahay jannada geeyo, Ilaahay naarta ka fogeeyo, wixii noolla Ilahay fitnada inuu gacanta ka qabto, Ilahay inuu naga yeelo mujtamac iyagu maaratay wanaagga isu kaashada, Xumaantana iska fogeeya, shaydaanka la colooba, Ilaahay subxaana wa tacaala diinta ugu soo celiyo raddan jamiila diinta Ilaahay. Subxaana rabbika rabi lcizati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Casharkan aynu akrinay sheergareeya. Qof waliba markuu sheergareeyo wuxuu leeyahay boqolaal ama kumanaan saaxiib. Marka khayrku qofkii mar meel walba ugu tegaya. Marka walaalayaal, walaalaha maaratay inoo khidmeynaya ee bagekan iyo banaatulmuxsinaat iyo qolalkaynu khayrka aynu ka shaqeynaynana, ha lagu dadaalo khayrka oo dacwada yaan la dhayalsan. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Anana inoo soo duceeya maaratay ehelka iyo ubadka iyo maaratay inuu Ilahay noo barakeeyo, ina Ilahay haidin barakeeyo. Isma dhaafno. Wa inii uxibukum fillah, Ilahay darti baan idin jecelahay, Ilahay darti aan isu jeclaano. Ilahay fitanka haynaga badbaadiyo, ma dahara minha wama badan.